Maalinimadii Talaadada, 10-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka, waxaan baaritaan cilmi baariseed u tagnay kaydka lagu kaydiyo dukumiintiyada taariikhiga ee dalka Ingiriiska. Waxaan daba joognay dhammaystirka daraasad ku saabsan dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka bilowday dhammaadkii 70-meeyadii ilaa bilowgii 90-meeyadii. Waxaan halkaas aynu ka helnay faylal sir ahaan jiray oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ingiriiska ay ku kaydisay wixii xog ahaa oo ay ka heli jirta arrimaha dowladdii militariga ee Soomaaliya iyo jabhaddii hubeysnaa ee la dagaalamayay. Faylkan waxaa kaloo ku jira warqad aada u xiiso badneyd oo Maxamed Siyaad Barre u diray kaaba qabiilada Soomaaliya bishii Oktoobar sanadii 1992-kii. Warqadan oo ka koobnay saddex bog waxaa magaalada Nairobi kasoo diray safaaradda Ingiriiska uu ku leeyahay Kenya. Warqaddu waxay ku bilaabatay qoraal yar oo kufar ah oo gaaban oo ay Canab Maxamed Siyaad Barre uu dhalay Maxamed Siyaad Barre ay ku sharaxayso waxa ay tahay warqadda aabaheyd. Sida muuqata, safaaradda Ingiriiska ee Kenya ku taalla waxay warqadani ay ka heshaa Canab lafteeda oo diblomaasiyiin ajnabi ah ku guddoonsiisay Hotel Afrik. Canab waxay ku bilowday kufarkeeda in warqadda Maxamed Siyaad Barre ay tahay warqad nabadeed. Waxay tiri: "Waxaan idinku wargelinayaa dadaalka joogtada ah ee Mudane Maxamed Siyaad Barre ee ah in nabad iyo xasilooni lagu soo celiyo Soomaaliya. Sidaas awgeed waxaan halkani ku lifaaqan warqadda soo socota oo ah mid iyadu isa sharaxaysa oo ah fariin nabadeed oo ku socota dhammaan hogaamiyaasha dhaqanka Soomaaliyeed, kana timid Mudane Maxamed Siyaad Barre oo kula talinayo inay saacidaan dadaalka gargaarka nabadeed ee waddo Qaramada Midoobay iyo inay xal waaro u raadiyaan mushkiladaha maanta haysta Soomaalida si loo ilaaliyo ummaddan midnimadeeda." Meesha u dambeysa ee kofarka waxay Canab ay ku sheegtay inay tahay ergey gaar ah oo ka wakiila Maxamed Siyaad Barre, mana aysan ku sheegin wax taytala uu leeyahay aabaheed. Kadibna magaceeda ayay ku saxiixday, waxaana hoos kusii taallo istaambay ku dhufatay safaaradda Ingiriiska ee Kenya oo taariikhdeedu ay tahay 26-kii Oktoobar sanadii 1992-kii, oo u muuqatay inay tahay maalintii sida rasmiga ahayd warqadani loo guddoomay. Bogga koowaad ee warqadda Maxamed Siyaad Barre waxaa ku taalay saambada madaxtooyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, waxaanay ku taariikhaysan tahay 15-kii bishii Sebtembar ee sanadii 1992-kii. Magaalada ku qoranna waa Lagos ee dalka Nigeria. Waxa uu ku bilaabay: "Waxaan jeclaan lahaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan inaan idiin soo gaarsiiyo salaantayda si sharaf iyo sidoo kale xurmad ay ku dheehan tahay. Fariintaydu waxay idiin sidaa warbixin iyo talooyin ku saabsan xalka arrimaheena gudaha ee Soomaaliya. Waxaan la socdaa baaqa ku wajahan dhammaan xoogaga ka ciyaaraya doorka wanaagsan ee hanaanka nabadeed ee Soomaaliya. Muwaadiniinta dalkaygu, labadii sano ee ugu dambeysay waxaan markhaati ka ahayn in burburka qiyamkii taariikhiga ahaa iyo hiddaha dhaqanka jiilasha mustaqbalka." Halkaasi marka uu marayo hal mar ayuu gadaal u noqday, waxaana uu yidhi: "Waxaa muhiim ah in la xuso dagaalkii aan la galnay qabyaaladda wakhtigii lasoo dhaafay." Wuu sii wata, waxaana uu xusay in markii taliskiisu ay duugayeen qabyaaladda aysan kasoo horjeedin dhaqanka jilibyada Soomaaliya, laakiin ay kasoo horjeedaan canaasir, sida uu yidhi, oo kowlana naftooda isticmaalaya qabyaaladda, iyagoona u danaynaya danahooda shaqsiga. Wuxuu intaas ku daray faham la-aanta dadka caadiga aysan ku kala saari karin, kuwaas ayaana keentay inay taageeraan kuwa loogu yeero qabyaaladayaasha dalkeena oo ku keenay ummadda Soomaaliyeed inay kufto, iyagoona sidoo kale dalka kala qaybiyey. Bogga koowaad waxa uu ku gudanayaa in hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobey iyo ururada bini-aadanimada ee muddo dheer ay ku howlanaayeen inay badbaadiyaan dadka Soomaaliyeed ee uu saameeyey dagaalkii sokeeye, una fidiyaan caawinaad ka kooban dawo, dhakhaatiir iyo sidoo kale cunno. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in uu bogaadinayo dadaalkaasi. Bogga labaad waxa uu ku bilowday in uu ka warbixiyo in kadib markii amnigooda la geliyey khatar in bulshada caalamka ay go'aansadeen laba arrimood: Kow, in ay joojiyaan wixii caawinaada ilaa xabad joojin lagu heshiinayo. Labo, inay cunnada sii qaybiyaan kana badbaadiyaan dadka baahida iyo sidoo kale xabadaha, ayna dadaal kasta ay ku bixiyaan sidii loo joojin lahaa dagaalka iyo sidoo kale qalalaasaha. Isagoo mar walba qoraalkiisa dhextaal ugu dhigaya muwaadiniinta dalkaygu, ayuuna bogaadiyey xogiyihii xilligaas ee Qaramada Midoobay iyo magacaabistii uu Maxamed Saxnuun u magacaabay wakiilka gaarka ee Soomaaliya si uu uga caawiyo Xogayaha guddiga arrimaha dibadda ee la xiriira xal nabadeed oo loo helo khilaafkan joogtada ee Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre waxa uu kaloo bogaadiyey dalka Mareykanka oo ciidan u soo diray xeebaha Soomaaliya si ay u caawiyaan howlgallada Qaramada Midoobay. Wuxuu yidhi: "Uma aragno tallaabadaasi inay tahay caqabada, laakiin waa xoog caawinaada oo gacan ka geysanaysa nabadda dalkeenna." Si kasta, waxa uu sheegay inuu warwar uu ka qabo in la qaybsaday dalalka uu ku sheegay wadamada saaxiibada ah sida Mareykanka, wadamada Yurub, wadamada Afrika iyo sidoo kale wadamada Carabta, khaasatan Sacuudiga. Ayuuna sidoo kale ka codsaday inay caawinaad baaxad leh siiyaan Soomaaliya una fidiyaan dadka ka kooban 1.5 milyan ee u baahan caawinaada degdega oo dhanka caawinaada iyo sidoo kale daryeelka, kuna sugan dalka gudihiisa iyo sidoo kale xuduudaha Kenya, Itoobiya. Waxa uu yidhi: "Waxaan wargeliyey dowladihii inaysan ku dhex wareerin arrimaha siyaasadda si ay nabadda ugu sameeyaan Soomaaliya, in ay wada shaqeyn ay la yeeshaan hogaamiyaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta wanaagsan ee aaminsan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya." Wuu sii wata, waxaana uu sheegay inuu baaq nabadeed u dirayo Qaramada Midoobay, in shuruudaha ciidamada nabadda loogu daabulayo Soomaaliya in aysan la mid noqon xaaladii aan ku sugnaynay sanadii 1950-kii ilaa 1960-kii oo ahayd maxmiyadii Qaramada Midoobay. Bogga saddexaad waa kan ugu dambeeya. Waxa uu tilmaamay in xaaladda Soomaaliya lagu soo afjarayo waqti hore, inuu soo jeedinayo hogaamiyaasha dhaqanka Soomaalida sida boqorada, garaadada, malaaqyada, suldaamada, imaamyada, islaanada iyo wafarada. Ugaasyadani kuma uusan soo darin in go'aanadan wax dadaal ah aysan la harin si loo dhaqangeliyo hindisaha soo socda ee lagu hubinayo laguna soo celinayo madax banaanidii iyo midnimadii ummadda. Hindisahan ayuuna sidoo kale soo jeediyey kaaba qabiilada, waxaana uu ku bilaabay in la taageero dadaalada nabadda ee Qaramada Midoobay iyadoo la kaashanayo Ururka Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Ururka Yurub, iyadoona la aqoonsanayo intaas ay tahay danaheenna. In la gudagalo in la hagaajiyo amniga iyo xasiloonida garoomada iyo dekedaha si loogu gogol xaaro gaarsiinta qalabka gargaarka inuu gaaro dalkeenna macluulsan. In la abuuro tallaabooyinka kalsooni dhisidda oo u dhexeeya dadka gobolada dariska la si loo raadiyo soo celinta nabadda iyo wadahadalka, iyadoo sidoo kale la isticmaalayo tallaabooyinka ku jaango-an hababka dhaqanka. In la diido lagana fogaado isbahaysiga cusub ee aanan barakada lahayn ee qaabkiisu yahay qabiilka. Intaas kadib waxa uu kula dardaarmay muwaadiniinta dalkaygo: "Wiil ayaa dagaal ku dhimanaya ee kuma dhalanayo." Waxaana uu kusoo afjaray: "Waan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin." Kadibna saxiixiisa ayuu ku duugay. Midda xiisaha leh waa in saxiixa kadib uu qortay inuu yahay madaxweyne, iyadoo 2 sano iyo bar ka hor xukunka xoog looga tuuray. Hase yeeshee warqadani warqad ka dambeysa oo laba bog ahayd oo u diray 10-kii bishii Februari ee sanadkii 1993-kii oo u diray madaxweynihii Mareykanka, lagana helay maktabka kaydka ee Bill Clinton, waxa uu ku saxiixay inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.